Halkan waxaan ka caddaynaya anigoo caaqil Cilmi Ciga Salsala, taariikhduna ay tahay bishii sagaalaad 24-keygii, sheekadii shirkii shalay ka dhacay Kulmiye ee la iska dhigayey, waa Waddani, Waddani ee la iska dhigayey, beesha Haya Yaabe. Odaygan caaqilkee suldaankee Ibraahim Dacar lagu leeyahay, ku annakana matala maaha, kuwan abtirsiin isku soo galla maaha, ku aan dhiig isku soo galla maaha. Annaga reer Galab Diirsha lanayidhaa, reer Galab Diirsana waxay galaan iyo waxay gudaan taariikhdooda Gadabursaa og. 40 markuu Gadabursigu ahaa, ninkii Ciise ka waasiyo ujeedadilaba kilotarkay buu ahaa ogogi aniga. Markuu odayga Muusafi yidhi oradnay oradnay aloog meel la yidhaahdiyo kolka wadanka gaadnan ba Ilaah baan abuurin, ninkii diiday buu ahaa. Gadabursi ninkii ugu horreeyey ee xabad lagu toogto buto iyo awogay ahaa aniga. Ugaasow geedkay maray, ninkuu Ciise geedka ka marsanayey iyo aniga awogay ahaa. Taariikhdaasaan gobolka ku leeyahay, gobolkana anaa u dhashay. Soomaad garan, goobtaydu waa Haya Yaabay, anigaa majority-a. Ninkan ina Dacar la yidhaahdee Burco ka yimiday ee Sayid Cabdilla Xasan ka soo baxsaday annaka nama matelo. Maatidayadiibuu soo aftuurtay shalay, foomka ii buuxiyu yidhi. Markaa isaga iyo intii la socotayba nama matelo. Waxaan halka ku joognaa laba aaqil, aaqilkii kale Muuse Dheriyaduna uu joogaa, aaqilkii Tumaaladuna uu joogaa. Ninka yidhaahda saddexda afarta beelood iyaan suldaan u ahay, odayada gobolka, salaadiinta gobolka, madax dhaqameedka, waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland inuuna namatelin ninkaa ina Dacar la yidhahdo. Reer buu u yahay aaqil, reerka Madhibaan la yidhaahdo waa afar ninba gebigoogu. Xisbiga Waddani uu beenta u sheegay waxa jiri wey, waxaana jiri wey. Waxa weeye waa Maxamed Sanaadi, waxa weeye Cige Yuusuf, waa Dacar, waa saddexdaa ninba waxa gobolka jooga ee weliba socotada ku ah gobolka Awdal Madhibaanka. Markaasuu doonayaa inuu ubadkayagii iyo maatidayadii intuu soo kaxaysto au yidhaahdo anigu macaree galab aniga. War ninkaasi annaga nama matalaan leenahay. Annagu dad gobolka u dhashaan nahay, dad taariikh labaan nahay, dad soo jiraan nahay. Gadabuursi dhammaantood baan annagu warangal ka ogahay, ma garatay? Xisbiga Kulmiyeenu nahay, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Annagu waxaan ka codsanaynaa in maasiidna ugu diraynaa fariin ahaan munaasabad noo gaara oon ummadayada ka saacidno oo xafiiska xadhigga lanooga gooyo si deg dega inaan lanooga qabto.
Tolkay meel buu maray, aniguna meeshii baan marnay. Xaaladeeduna waa Kulmiye, Waddani maaha dee. Carruurtan iyo maatida la dhex yaacyaacayana anu ma garanaya dee. Waar ninkan waxaan leenahay, xisbiga u sheegaynaa xaqiiqiyan, tolkayna aan u sheegaynaa oo ka daawan doona caalamka. Mabdi aan isku ogeyn dee meel buu ahaa. Ninkan internetada iyo afartan ilmaadeerkees daba yaacyaacaya dee anu maanaa fahmin cidday matalaan iyo cidday cod u hayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay, waar mar haddaynaan waxba wadaagin daan kala meeraysanno. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, munaasabad baan u baahan nahay loo soo qabto ummaddan, bal si loo kala caddeeyo dadkani waxay kala yihiin.